Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh, walaalayaal, isugu kaan keenay goobtan barakaysan ee Ilaahay uu jecel yahay. Kelmadda anigu aan ku qornahay waxa weeyaan raadadka xunxun ee dembigu ku reebo bulshada iyo shaksigaba. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamay Ilaahay inuu ka digay dembiga oo uu yihi dembiga iska ilaaliya fii kitaabihi wa calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Oo Qur-aanka waxaa ku badan Ilaahay ha caasiynina, Ilaahay adeeca, Ilaahay amarkiisa ha ka hoos bixinina. Axaadiidta nebigana waxaa aada iyo aada ugu fara badan aniga iyo adeeca haddaan rasuulkii Maxamed ahay, warkayga yeela, dantiinu sidaasay ku jirtaa. Haddaba su-aasha da-da weyn oo ismeydiinta mudan baa waxay tahay, haddii dadku ay jidkaa toosana Ilaahay jeexay ka leexdaan oo amarkiisii intay mukhaalafeeyaan oo amar ku taaglayn ay sameeyaan, shaydaanka ay u gacan galaan ama shaydaanka ay ka amar qaataan ama jidkii toosnaa ee loo baahnaa ay ka weecweecdaan, maxaa imaan kara? Su-aashaasaa isweydiin mudan. Kelmadaydan oo aan soo gaabinaya markaa waxaan kaga jawaabi doonaa su-aasha haddii Ilaha yidhahdo. Gunaanadku waxa weeyaan, walaalayaal, kownka intaa leeg ee Ilaahay dhisay tabaaraka wa tacaala, intaasoo dembi baa ka dhaca, intaas oo culays baa ka jira. Wax allaale wixii xumaan ah oo inagu dhacda, noocay doonto ha noqoto, ama colaad dheh, ama abaar dheh, ama khilaaf dheh iyo tafaraaruq, ama maxaanku rahda awlaadoo la waayo dheh, ama arsaaqda oo lasoo qaban waayo waxa la cunin la waayo dheh, ama maxaanku rahday waxyaalo kaloo xanuunaayoo dhaca, aafo kasta oo timaada waxaa keena dembi baa keena. Waxaa u sabab ah dembi kaa dhacay ayaa u sabab ah. Makhluuqaadka Ilaahay ka fallaagoobay waxaa ugu horreeyey Ibliis. Ibliis cid ka horreysay oo Ilaahay ka fallaagooday lama sheegin. Dembi buu galay. Dembigii ugu horreeyey oo ka dhacayna wuxuu ahaa xaasid. Qodobkii hadda shiikhu faallaynayay, wuu xaasiday, caloosha ayuu tima ku yeeshay ninkaas, oo calooshiisa ayaa waxay qaadi weyday fadli iyo dheeraad Ilaahay aabbaheen Aadan uu siiyey. Waxaa la yidhi Aadan u sujuud, markaasuu yidhi ima qabato inaan Aadan u sujuudo, ima qabato. Oo maxaa keenay? Ciid baa laga abuuray, anigana dab baanba ka samaysnahayba. Nin halkaa marayo xiniyo shidayaan oo dab ka samaysan miyaa mid ciid laga sameeyey u sujuudi kara? Maya. Maalintaasay furantay liiska dunuubta. Ninkaasi Ilaahay wuxuu ku sameeyey jannadii waa kuu ka soo saaray, oo Ilaahay maxaa jannadii ka soo saaray yaana odhane, waa tii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu lacnadiisa dusha kaga tuuray oo naxariista ka dheereeyey oo toobadii ka xidhay. Waxaa sabab u ahaa dembi baa sabab u ahaa, uu dembaabay. Waxaa ku xigtay aabbaheen Aadam iyo hooyadan Xaawo oo jannada lagu hooyey oo la yidhi wax allaale waxaad u baahataan halkaasaad ka helaysaan, ha dhaqdhaqaaqina, amarka Ilaahayna qaata, ayaa dembaabay. Markaasaa jannadii laga soo saaray oo bannaanka looga jafay. Jannada in laynaga soo saaray dembi baa keenay. Dhibaatada maanta adduunka ka jirta maba jirteenba, jannaa la iskaga jiri lahaayo barwaaqo iyo badhaare ayaa lagu jiri doonaa, lagu jiri lahaa. Jannada in laga soo qofo waxaa keenay dembi baa keentay. Markaad soo socoto, Ibliisku wuxuu samaystay ciidamo fara badan, ummado fara badan oo innaga inaga horreeyey, oo inagu wax yar aynu ka noqonana, dad yar marka iyaga loo eego say u ballaanaayeen oo u waaweynaayeen dhinac walbaba, ayaa Ilaahay halligay. Qaar baa Ilaahay wuxuu ku halligay dabayl. Dabayl baa lagu kiciyey, markaasay waxay noqdeen sida geedka weyn ee dogobka markuu dhaco jiridiisi oo kale noqdeen, reer Caad oo kale, nimo waaweyn bay ahaayeen. Dabayl baa lagu kiciye, way daateen. Qolyo kale Ilaahay wuxuu sameeyey waa lagu qayliyey, malaa'ig baa loo diray, markaasaa la yihi ku qayliya. Qofka bani aadamka maqalkiisu waa wax daciif ah, wuu xadidan yahay, wax kasta uma dulqaadan kartid. Inta maqalkaagu qaadi kara waa in yaroo kooban weeye. Sidaa daraaddeed hadda marka qaraxa dhaco ama xabad agtaada ka dhacdo waad argagaxaysaa oo dhagahagaad u baqaysaa, dadka qaar baaba suuxayaba.
Ilaahay malaa'ig buu soo diray, markaasuu yihi awood aanay qaadi karin dhegahooda ku qayliya. Way daateen, afgembi bay wada goosteen. Kuwo kale Ilaahay wuxuu sameeyey intuu magaaladay deganaayaan dallacay oo kor geeyey, ayaa markii samada la marinayay baa la qalaabaa gediyey, markaasaa la soo daadiyey oo weji weji loo soo daadiyey. Markaasaa intaa lagagama hadhine waxaa lagu soo fasaxay dhagxaan cadaab ka samaysan oo shiilan. Dhagxaantaas mid walba waxaa ku qoran ninka ay ku dhici doonto magaciisi baa lagu soo qoray. Dhagaxaa hebel oo cadaab la kuleeliyey ah wuxuu ku dhici doonaa hebel oo gurigaa degan. Markaasaa cadaabta Ilaahay lama xamili karee. Markay ku dhacday laysma weydiin qoladaasna. Qolo kale Ilaahay wuxuu ku sameeyey dabayl baa lagu soo diray, dabaylo iyo daruuro ayaa lagu kaakiciyey. Qowmu Shucayb iyagana lama arag meelay mareen. Qolo kale Ilaahay wuxuu usoo diray badda, badday dabceen inay galaan, dam magacooda halkaasu ku baaya, waa reer Fircoon. Qaaruun iyo reerkiisii iyo qoladii durbaanka u tumaysay Ilaahay dhulkuu la jaray, gurigiisii iyo halkuu deganaayay maqsinkiisii baa dhulka lala jaray, laysma weydiin. Reer Nuux, qoladii qowmu Nuux, iyagana Ilaahay buu biyuhu isu furay, dhulka iyo cirka is haysta, lama arag iyagana. Ummadahaasoo dhan maxaa halaagay? Ummadahaasoo dhan waxaa halaagay dembi baa laga galay. Haddaba walaalayaal, Ilaahay oo la caasiyo oo aadanuhu uu ka fallaagoobo, noocu doona ha uga fallaagoobay, raado fara badan iyo waxyaala xumaan oo fara badan ay keentaa. Dembiga Ilaaha laga galaa waa laba nooc, sida culimmaduba sheegeen, iyagoo nusuusta uga soo dab qaadaya. Waxay idhahdeen dunuubtu waa labo, kabaa'ir iyo sakaa'ir. Yacni dembi weyn oo haddii aad gasho xukun gaara kaa yeelanaya, toobad buu kaa rabaa, toobaddaasoo shuruuddeedii buuxisa, waa dembi weyn. Waa dunuubta keenta addoommuhu inay cadaabta galaan, cadaabta Allah inaga badbaadiye. Waxaa ka mid a qof muslim oo aada xaqdarre ku disho. Waxaa ka sii horeysa Ilaahay oo aada shirki u samayso. Waxaa ka mid a sixirka, waxaa ka mid a zinada, waxaa ka mid a agoonta oo xoolaheeda la boobo si xaqdarraa loo cuno. Waxaa ka mid a, maxaanku rahday, ribadaa ka mid a. Wax allaale wixii dembi oo noocaasa kabaa'ir baa la yidhahdaa, waa dunuub waaweyn. Dunuub sakaa'ir ah baa jirta oo qof walbaaba uu ku dhacayo, oo aadanuhu shiikh iyo shariif aynay isgafayn oo mar walba ay ku dhacayaan. Waad kaftamaysaa, dembi yar baa kaa dhacaya, adigoo is ilaalinaya baa dembigu kaa fakanaya. Halkan aad u baxaysaa, dembi yar baad soo shaqaysan adoo is ilaalinaya. Dunuubta hore waaweyn waxaa lagu dhaafaa toobad shuruuddeedii buuxsatay. Dunuubta yaryarna waxaa lagu dhaafaa xasanaadka joogtada, salaada. Markaad weyse qaadato, xubin walba dembigii ay goosatay biyahaasay raacayaan. Sadaqada, wanaagga, jamacoo la soo aado, masaajidka oo aad sii fadhido, aadan salaada kicin oo aad salaada ku sugto, waxyaalahaasaa lagu dhaafaa. Culimmada qaar baa waxay yidhaha maya, dunuubtu labadaa nooc maaha, dunuubta dhammaanteed waa wada waaweynta, oo qaar yaryar baa jiree. Maya, marka laga eego Ilaahay cidda la caasinaya, marka laga eego dembi yaryaraysi ma leh. Sidaa daraaddeed qofku inuu yidhaahdo dembigu waa dembi yar oo wax macnaa ma lehe, oo waa tii wadaadadu ay yidhahdaan salaada iyo soonka iyo sadaqada lagu dhaafay aan sii jiiro, taasi sax ma ah. Ilaahay wuu kuu jeedaa tabaaraka wa tacaala. Ha eegin dembiga, waxaad eegtaa cidda aad ka geliso oo Allah tabaaraka wa tacaala. Dhinaca kale waxay ku mahmaalaa Soomaalidu, wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Qofku hadduu dembiga yaraysto oo uu la yaraado marka hore, wuu sii soconayaa, marka dambena kii weynaabuu ku dhacaya. Khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawkin yaxdaru maa yara, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Wuxuu yihi dembigu yaanu kuu yaryaraan, waa wax iska caadiye, waa iska caadiye, waa sahlan yahay, ma weyne, sidaa ha yeelin. Waayo buurta weyne iminka aad u jeedaa quruurux bay isaga timi. Buurtu markii hore may jirin, dhagax iyo quruurux laysu gegeeyey ayaa buur noqday. Dembigaaga yare markuu biirto biirto biirto, marka dambe dembi weyn buu noqonaya. Tawfiiqda Allahina waafajiyo walaalayaal. Haddaba raadadka aan wanaagsanayn ee dunuubtu ay reebto waxaa ka okaa xirmaanulcilmi. Qofka cilmiga ayuu waayayaa, oo cilmiga qofku baran maayo. Oo qofku marka uu Ilaahay dembi ka galayo, isla markaana uu rabo inuu waxbarto oo diinta iyo shareecada uu fahmo, isqaban maayaan. Qalbiga ayaa cilmigu degaa, oo cilmigu meesha uu galaa waa qalbiga. Bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm.
Haddaba qalbigu hadduu yahay weelkii cilmiga, cilmigu ma gelayo ilaa weelka la dhaqo. Oo markaad rabto iminka inaad biyo saafiya cabto oo nadiif ah, maxaa ka horeeya? Intaadan biyaha cabin maxaa ka horeeya? Maxaa ka horeeya dee? In weelka la dhaqo, soo maha? Oo weelkii oo najaasa waxba ku cabi maysa. Sidaasoo kale qalbiguna wuxuu kaa rabaa inaad mayrto. Markaasaad wax baranaysa, diinta fahmaysa. Waxaa laga yaabaa arday baa diinta baranaya, macad buu ka baxayaa, jaamacad buu ka baxayaa, weligii kitaabadu ku xidhnaa, haddana ninkaasi ma soo baxayo. Inuu dhabarku ku jabaa laga yaabaa cilmi, haddana meel ka soo bixi maayo, kelmad sheegi kari maayo, diinta kama shaqayn karo. Waa nin si u bahdilan. Xaggee laga haystaa? Markaasina waxaynu odhananaa, or ninkan maxaa ku dhacayo intaasusan wax baranayay, wuxuu miyuusan meelba gaadhaynba, oo raggii iyaga lamidkaa waa kuwa halkan diinta sheegayo, maxaa ku dhacay? Waxaa laga yaabaa ninkan meel baa laga haystaa xagga dembiga, waxbaa u dhuuntay baa laga yaabaa, ama xaaraan baa kugu dhumanaysa, ama waad xan badan tahay oo dadka intaa wax ka sheegaysaa, ama dadkaad xaqirtaa, ama kibir baa ku galay. Wixii sheikhu dunuubta hadda falanqaynaya ayaa laga yaabaa inay kuu soo dustay. Inta aad dembi ku jirta waxba baran mayse. Imaamkeenii weynaa Alimaam Ashaafici raxmatullaahi calayh, oo madhabkiisa Soomaalidu ay ku abtirsato, Shaaficiya layna yidhahdaa, ayaa gabay soo tiriyey. Wuxuu yihi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi, fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, wa akhbaranii biana alcilma nuuru wa nuur ullahi laa yucta licaasi. Wuxuu yidhi nin xifdi badan baan ahaayoo caadi muusan ahayn. Kitaabka weyne hadda i hor yaalla hadduu saa Imaam Shaafici u eego, hal mar buuba qalbiga ku haystaaba, oo kitaabkii uma baahna inuu mar labaad fiiriyo. Walidaalika Imaamu Maalik raximah llahu tacaala kitaabkiisa weyne Muwaa ah ee aadka weyn, xadiida faraha badan ay ku taalo, isagoo inan yar abuu qabtay. Markaasuu shiikhii u yimi kitaabka qoray, markaasuu yidhi: ma taqaana? Haa, akhri. Saasuu u dareeriyey axaadiistii nebiga oo dhan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan arkaa wiil yahow yarkaa Ilaahay inuu hibo ku siiyey, qalbi wanaagsan oo ilays iyo iftiinuu ka muuqanayo oo wax weeleynayaa Ilaahay ku siiyey. Xifdiga noocaasa dembi ha ku dimin. Yacni weelaynta fiican Ilaahay ku siiyey ha dembaabin. Haddii aad dembaabto way kaa dumaysaa, oo cilmigu waa kaa madoobaanaya. Ninkii caynkaas ahaabaa waxaa u dhacday buu yihi, maalmahan waxba soo qaban waayeyba, nag waan akhriyaa, waan akhriyaa, ninkaygii shalay xifdiyaya kitaabkaba hal mar markaasaa u eego layga dhegeysan jiray, maalmaha layga xidhayba. Markaasaan intaan tegey baan nin culimmadayda ka mid oo Wakiic la yidhaahdo baan u tago. Markaasaan ku yidhi: Sheekh Wakiicow, awshu maalmaha waa cakiranta, waxba ma qaybi karaba. Kitaabkii haddaan israado maantoo dhan qayb, hadhow markaan israado ka bax, mise waxbaa ii dhiibatay, waa iga masaxan yahay. Markaasuu wuxu uhi: waxaad iska ilaalisaa dembiga, iska ilaali, ha dembaabi, dembiga iska ilaali. Waxaa ka mid a, walaalayaal, raadadka aan wanaagsanayn ee uu dembigu sameeyo ama dembigu ummadda uu ku dhex reebayo bulshada iyo fardigaba, arsaaqadda ayuu la dagaalamayaa. Dadku intaa waxay ordayaan waa arsaaqad, see beriiska loo helaa, see loo macaashaa, see ciyaalka loo seexiyaa, kan kan. Qofku haddii uu dembaabo, arsaaqadda Ilaahay baa cidhiidh kaga dhigaya. Ilaahay arsaaqadda xalaasha inaguma cidhiiye. Musnadka Imaamu Axmed waxaa ku sugan rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda la yuxramu risq bidembi yusiibu. Addoonka arsaaqadda ayaa laga xayirayaa dembi uu galay daraaddeed. Halka dhinaca kale Qur-aanku uu inoo tilmaamayo qofka Ilaahay ka baqa oo dadaalaa, arsaaqadda Ilaahay baa u ballaqayaba. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meelo aadan filinayn baa Ilaahay kaa siinaya. Waxaa laga yaabaa lacag aadan filinayn baa kuusoo dhacaysa, adigoo masaajidkaaga iskaga jiro wardiyayo oo aan warbahayn baa lagu oranaya: hebel hebel, xawaaladda lacag baa kuu taalla, hebel hebel hebel, boorso alaabaa waxaa kuusoo hadiyey hebel ama heblaayo. Inaadan dadaalin baa laga yaabaa oo adigu aadan filan lahaynba Ilaahay baa kuu keenay. Waa baryada iyo Alla kacabsiga, walaalayaal. Waxaa ka mid a raadadka xunxun ee dembigu uu ka tago annahaa waxsha yajiduha almacaasi fii qalbihi baynahu wa bayna Allah. Dunuubtu waxay keenaysaa qalo, inaad qalowdo oo adiga iyo Ilaahay ayaa qalaaba idin dhexaysaba, waad kala qaloonaysaanba, adiga Ilaahay ka qaloonaya oo addoonku sibuu u baqanaya oo cabsi baa ku abuuran. Oo qofka xooluhu marka ay neef baadihii soo dhex galo ishay wada taagaan oo ugu yar qalayaan, isaga laftiisu wuu baqayaa. Kadalik addoonku marka uu dembi badan yahay Ilaahayna wuu ka qaloonayaayo, warar maa lagu cadaabaa, warar ma hadda dhimato, armay xaaladdu kugu xumaata, teebay salow seebay noqon doonta. Addoommaha laftoodana qala u dhaxaysa. Wuxuu yihi: idaa kunta Qad awxashadka dunuubu fadachaa idaa shi'ta wasta'nis. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dunuubta waxyaalaha ay ka tegeyso oo aan fiicnayn tacsiiru umuurihi calayh, falaa yatawajahu liamrin ilaa yajiduhu muqlaqan duunah. Arrimahoo dhan baa kugu adkaanaya, laba xarig isu kaa qaban maayaan. Qofku marka uu dembaabo oo waxyaala ay ka dhacdhacaan, arrimihiisoo dhan baa adkaanaya. Halka sida kale, dhinaca kale, marka uu qofku Ilaahay ku xidhan yahay oo uu dadaalayo, albaab walba uu gargaraaco Ilaahay baa ka furaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaalaha dembigu keena, walaalayaal, dembigu waa madow iyo mugdi xaqiiqo ah. Qofka qalbigiisaa madoobaanaya, qofka qalbigiisu wuu madoobaanaya, oo hadhowtana waxaa imaanaysa inuu wacdigu daari waayaba. Waa la wacdinayaa, aayadihii qur-aankaa baa lagu akhriyaya, axaadiistii baa lagu akhriyaya, haddana waxba fahmi maayo. Waa dhagax meel fadhiyo yuurara. Xaggee laga haystaa? Qalbigiibaa xidhan, albaabkii waxaanay geli lahaayeen iyo weelkii waxaan qaadi lahaa ayaa daboolan. Cabdullaahi bnu Cabbaas, saxaabigaa jaliilkaa, ayaa wuxuu odhan jiray: ina lilxasanati diyaa'un fi lwajhi wa nuuran fi lqalbi wa sicatan fi lrisqi wa quwatan fi lbadan wa maxabatan fi quluubi alkhalq. Wuxuu tirinayaa marka aad dadaasho, Ilaahay barato, Ilaahay si wanaagsan ugu xidhanto, khayraadka Ilaahay ku siin doona. Wuxuu yihi wanaaggu wejiga wuu nuuriyaa. Salaatuleilka markaad badiso, maalintii wejigaagu wuu ka duwan yahay dadka kale. Waxaa tahay nin nuurayo, iftiin iyo ilays uu ka muuqanayo. Qalbigaagu waa bedelan yahay oo nuur iyo ilays baa ku furan. Arsaaqada Ilaahay baa ku ballaqaya. Awooddaadu waa dhisanta. Dadku sida ay u kala cibaado badan yihiin oo ay u kala duco badan yihiin oo khayrka iyo jamaca ay ugu kala baratan badan yihiin ayaa markay weynaadaanna jirkoodu u kala fiican yihin. Waxaa laga yaabaa nin baa isagoo yar buuba gaboobayaaba, wejigii baa soo ururaya, indhihii baa xidhxidhmaya, luguhu ka cabanayaa, waaba tacbaan ninka, ma dhaqaaqi karo. Nina waxaa laga yaabaa isagoo 100 jir oo 100 ka dhaafay ayuu jamaca salaada arooriye imaanaya. Xageebay iska dhaafeen? Cibaadada ayaa arrintaa leh. Dadkeenni wan wanaagsanaayee salafka ahaa, Alimaam Abuayib Altabari Ashaafici ayaa waxaa la tilmaamaa isagoo 100 sano weydaartay oo kor u dhaafay ayuu maalin meel ka soo booday, meel buu ka booday. Dadkii baa la yaabay, wuxuu idhaha: ee yaahe, ee ha jabin bal, ee bal ha jabin oo nin waayeelaa tahay, bal ha isku cayaarin. Markaasuu yihi: adeer maaha, xubnahan buu yidhi, xafidnaaha fi sigar fa xafidaha Allahu lanaa fi lkibar. Markaanu yaryarayn ee aanu dhadilaacsanay ayaanu xubnaha waxaanu ku ilaalinay cibaadada Ilaahay. Markaanu weynaanayna Ilaahay baa noo ilaaliyey. Allah inoo ilaaliyo, walaalayaal. Aljazaau min jinsi alcamal. Dhinaca kale, marka ninka shiikhaasaa la leeyahay ayaa waxaa la arkay nin weyn oo waayeelah oo shayb ah oo tuugsanaya oo xaaladiisu aanay qurux badnayn. Markaas war ninka maxaa hayo? Waxay ninka intaa leega tuugsanaya ee dadka wax weydiisanaya. Markaasi waxay yidhahdeen noloshiisii hore ee uu yaraa baan fiicnayn, markii horuu Ilaahay dayaca, yaraantiisii buu dayacay Ilaahay, markana waa ka Ilaahay dayacay tabaaraka. Ilaahayna ma dayaco, walaalayaal. Waxaa ka mid a Cabdullaahi bnu Cabaas hadalkiisii, wuxuu yihi dembiguna dhinaca kale wuxuu reebaa xumaan buu reebaa. Wejigaagaa madoobaanay, qalbigaa madoobaanay, awooddaa daciifasa, arsaaqdaa daciifasa, naqsi baa gelaya, wa buqdan fii quluubi alkhalqi, dadkuna way ku nacayaan. Waxaa laga yaabaa maanta laba nin baa dhimanaya magaaladanba ka soo qaad, Ilaahay ma qadaree, laba nin baa laga yaabaa inay dhintaan. Mid waxaa laga yaabaa magaaladoo dhan baa wada dareemaysa oo dadkao dhami waa naxariisanaya, ninkii hebel Allah u naxariisto, ahlu khayr buu ahaa, dadka ma xaman jirin, afgaaban buu ahaa, weligii xumaan lagama qorin. Ninna waxaa laga yaabaa inay dadku leeyihiin ninka u fiican uu yidhaha ma dhinta, ha iska dhintay naga daa, ama aadan waxba oran, laakiin aad meydka ixtiraamay sidoo qalbigaada wax ugu hayso oo aan cidiba ka naxayn. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa innaga keliya ma ahee, qofka wanaagsan xoolaha u barooranaya oo dhulkaa tabaya oo masaajidkaa tabaya oo waddankaa wuxuu tabaya oo u hiloobaya, wax kale ma ahee, waa sida Ilaahay loo kala ilaaliyo, walaalayaal. Waxaa ka mid a, walaalayaal, raadadka aan wanaagsanayn ee dembigu ka tago xirmaanu daaca. Alla kayaabka ayaa kugu yaraanaya, daacadaa lagaa xayiraya, oo qofku marka uu wanaag sameeyo wanaaggu wuu isdhalaa. Markaad wanaag samayso wanaaggaasi wanaag buu kuu riixaya, xumaantuna waxay samaynaysaa way ku banjaranaysaa. Qof baa waxaa laga yaabaa 10 sano ama 5 sano ayuu wuxuu isleeyahay toobadkeen, allayle maanta go-aan qaado, balwadda faraha ka qaad, allayle maanta go-aan qaado, xanta iska daa, qof dambe ha xaman, allayle maanta go-aan qaado, Waalidka waa inaad cagaha ka dhunkatahay oo aadan wax kale qaban. Haddana waxaa laga yaabaa hal mara go-aankaa kuma dhiirin karayo. Dhibaatadu meel kale kama imaane, waxbaa ku maqan qofkan. Ilaa uu waxaa kasoo bogtana waxaa laga yaba inay waxba u fududaan waayaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha raadadka aan wanaagsanayn ee ay dunuubtu reebaysa, walaalayaal, ana almacaasi tuqasiru alcumra wa tamxaqu barakatahu walaa bud. Cumriga ayay kala yaraysaa. Cumrigii badnaa ee Ilaahay kuu qoray, Ilaahay wuxuu doonana wuu masaxaa, wuxuu doonana wuu soo kordhiyaa, ayaa lagaa gaabinayaa markaad dembi samayso, halka laga yaabo wanaagga iyo khayrku inuu cumriga kuu siyaadinayo. Oo nabigeenu wuxuu lahaa xadiidka Saxiixulbukhaariga ku yaalla: qofka doonaya raadkiisa in la barakeeyo, cumrigana loo siyaadiyo, qaraabadiisa ha xidhiyo, falyasil raximah, buu nabigu uhi alayhi salaatu wasalaam. Cumriguna waa kuu siyaadi karaa, oo waxaa laga yaabaa markii hore Ilaahay inuu kuugu talagalay 90 sanaad ku dhiman doonto, laakiin markaad fiicnaato waa lagugu darayaa, 110 baa lagu noolaysiinaya, ama 120 ama 100 sano. Yamxaqu Allahu maa yashaa wa yuthbitu wa cindahu umu lkitaab. Waxaa ka mid a, walaalayaal, salaadii baa ina soo kulaashaye, innagoo iska soo gaagaabin doona, ayaa dunuubta waxyaalahay keenta waxaa ka mid ah oo halista ku ah qalbiga ayay dabraysaa oo aanu dhaqaaqi karin qofku, ilaa qofku marka dambe uu noqdo qof aan waxba samayn karinba, oo xagga khayrka aan u dhaqaaqi karin, oo aad mooddi in dabara haystaan. Dembiga ayaa keena, walaalayaal. Dunuubta waxaa ka mid ah raadadka xunxun ay keento, qalbiga bay waxay ka xayuubisaa kiirada. Bani aadamka kiira ku abuuran, waxyaalaha xunxun wuu ka boodaya, waxa fiicanna wuu soo hoganaya. Waxaa dhici doonta qofku hadduu dembiga ka dhex bixi waayo, maalin dhow inuu xumaanba dafiri waayaba, wixii xumaabaa caadi la noqonaya, wixii wanaagsanaana xumaan bay la noqonaya. Heestuu iska dhegaysanaya, wuxuu isaga arkaa wax caadi. Qur-aanka marka laga yaabo loo daaro inuu qaban dhacyado laga yaabaayo, qur-aanka aanu aad iyo aad ugu xasila karin. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin, wa ina min alijhaar an yastura Allahu cala alcabd uma yusbix yafdaxu nafsahu wayaquulu: ya fulaan, camiltu yowma kada wakada wakada wakada, fayahtiku nafsahu waqad baata yasturuhu rabbuh. Nabigeenu wuxuu yihi: ummaddaydoo dhan waa la saamaxayaa, kuwa dembiga la jahra mooyaane, kuwa shaarica dembiga la yimaada mooyaane, ama dadka u sheega wixii ay guryahooda kusoo sameeyaan, kuwaa Ilaahay ma saamaxo. Inta kale laakiin Ilaahay waa saamaxaya. Oo waxaa ka mid a waxyaalaha xunxun ee jahriga, xalay baa dembi gashay, meel xun baad meel baad intaa gashay baad xumaan soo samaysay, gogol dhaaf baad samaysay, waxbaad xadday, cid baad wuxuun ku samaysay. Ilaahay wuu kuu asturayaa tabaaraka wa tacaala, inuu kaa saamaxana waa laga yaabaa. Kadibna wuxuu sameynaya, aroortiibu intuu soo kaco ayuu fagaaraha kaga sheekeynaya: xalay waxaasaan sameeyey, maalin dhexdaas waxaasaan sameeyey, halkaa maalin aan safar galay hebel heblaayaan waxaaya waxaa ku sameeyey, hebel baan waxaaya waxaa ku sameeyey, saa u galay. Ilaahay kaa saamixi maayo buu nebigu yuri alayhi salatu wasalaam. Halka hadduu qarsan lahaana Ilaahay uu saamixi lahaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, Ilaahay khayrka haynoo badiye, dunuubtu waxyaalaha ay keento, qofku wuxuu noqonayaa qof bahdilan, qof bahdilan buu noqonaya. Dadka agtooda qiimo kuma leh, dadku qiimeyn maayaan, hadalkiisa dhegaysan maayaan, waxba u arki maayaan. Hor waa kii hebel baa la odhanaya, muxuu sheegaya? Ilaahay agtiisana qiimo ku yeelan maayo, qalbigiisaa daciif noqonaya. Halka qofku markuu Ilaahay ka yaabo, ummaddana uu nabadgeliyo, sharaf u yeelan doono. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Qofkii sharaf doonaya, sharafta Ilaahay baa laga helay, ha laga raadiyo. Salafkii waxay odhan jireen, dadkii ahlu khayrka ahaa: allaahuma acizanii bitaacatik walaa tudilanii bimacsiyatik. Ilaahw, waxaad igu qaadaay oo sharaf iyo dallacaad igu samaysaa daacadaada, dembigaaga Ilaahw ha igu dullayn oo qof dulliya Allah hayga dhigin. Cabdullaahi ibnu Mubaarak, imaamkii la ohan jiray, ayaa wuxuu soo tiriyey maanso gaaban oo aad iyo aad u macaan. Wuxuu yidhi: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub waqad yuuritu dulla idmaanuha, wa tarku dunuubi xayaatu alquluub wa khayrun linafsika cisyaanuhaa, wahal afsada diina ila almuluuk wa axbaaru suna rurbaan. Gabaygaasi wuu macaan yahay. Wuxuu yidhi: waxaan ogaaday buu yidhi oo aan xaqiiqo u taabtay, dembigu qalbiga waa dilaa, wuxuu dhaxal siiyaa, maxaan ku raha, liidnimo. Waa qofku markuu dembiga joogteeyo weeyaan. Hadduu laakiin dembi intuu ku dhaco qofku uu ka baxsado, Ilaahay waa ka saamaxaya tabaaraka wa tacala, qalbigiisana waa loo wanaajinaya. Macaasida waxyaalaha keenta qalbiga waxaa keenta waxay ka mid a, walaalayaal, caqliga ayaa qofka ka fasahaadaya. Caqligiisa wuxuu noqonayaa caqli khalkhal ah. Dadka waaweyn baa inta badan waxaa ka mid ah Nin baa waxaa laga yaabaa isagoo waayeel oo 100-ka sano dhaafay buu wuxuu ka tala qabeensan yahay oo ka waay ka fiican yahay oo taladiisu ay ka suuban tahay 20 jirka, oo sida dhallinyaradu aanay u talin karin buu u talinaya. Caqligiisu waa saliim, reerkiisa waa kala maamulanaya, dadka ku khaldami maayo, hadalka dhaafa bixin maayo. Midna waxaa laga yaabaa 80-ka inaysan la dhaafinoo marka uu 80 gaadho dadkii uu maxaanku raha ka soo jeeda baa ku ildaran, saas waxbuu sii deynaya, caqligiisu ma fadhiyo. Waxaa laga yaabaa cibaadada sida loogu kala fiicnaaba arrintaas ay saameyn ku yeelanaysaa walaalayaal. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo waxyaalaha khatarta ka mid ah, dembigu lacnaduu soo jiidaa. Hadduu qofku dembigu galo, Ilaahay lacnadiisaa kugu imaan doonta. Oo rasuulkeennu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dad fara badan baa Ilaahay lacnaday buu yidhi. Ilaahay wuxuu lacnaday dumarka timahooda intay dumar kale ka soo xidhiisada, yacni dumarka tima aysan lahayn isku dhejiya, ama midda qaybisoo timaheeda mid kala siisa, Ilaahay waa lacnaday buu rasuulku yidhi alayhi salatu. Ilaahay lacnado. Wuxuu nebigu lacnaday qofka ribada cuna, oo marka ganacsiga lagu jiro ribada sameeya, Ilaahay waa lacnaday. Ka markhaatiga ka iyo ka qoraalkiisa sameeya, Ilaahay waa lacnaday. Ilaahay wuxuu lacnaday almuxallila waalmuxallila lah, marka ay gabadha furaan oo ninku uu gabadha furo, ka u soo guursado oo u soo xalaalay, Ilaahay wuu lacnaday. Arrintaasi waxaan moodi jiray dhaqanka Soomaalida inaysan ku jirin, oo maalin dhoweyd baan xadiis anigoo akhriyaya baan soo qaadayoo hadhow baan oday sheekaysana, markaasuu yiri, war waa caan, rag badan baan aqaanaa hebel iyo hebel la yidhaahdo arrintaas samayn jiray, qaarna way dhintay, qaarna way noolyihin. Oo waa maxay? Nin baa gabadhiisii furaya, islaantiisii bay kala tegayaan, saddex buu ku dalaaqaya. Dabcan dalaaqaasi dee ilaa ay shuruudda waxaa ka mid ahayd ilaa ay nin kale soo guursato, ninkaasna ay isu galmoodaan oo nin iyo xaaskii ay isu noqdaan, kadibna uu furo, kii hore xalaal uma noqon karto sida Qur-aankuba tilmaamay. Kadibna waxaa la samaynaya, wuu furayaa, hadhowtaa la iswaansanaya, waxaa la war meeshii ciyaal iyo maataa taalle, dadkuna ma kala maarmi karaane, hebel ha loo hooyeyaa la odhanaya, hebel ha loo hooyey. Mid walaalkiis ama ay ilmaadeer ahaayeen ama ay saaxiibayaan buu wuxuu odhanaya, nin bal gabadhii caawa iyo habeen dambe dee kasoo soo habeeyo, soo maaragtay la soo farsamayso, hadhowtana iisu dabaa la odhanaya. Shalana kanaa qabay, maantana kabaa qaba. Nebigu wuxuu yihi labada qof ee arrintaa isla kaashadaa lacnada Ilahay baa ku dhacday buu nebigu yuri alayhi salatu wasalaam. Dhinaca kale marka la eego, nebigu wuxuu ku matelay ataysul mustacaar, orgi lasoo kireystay, orgi lasoo kireystay oo wax iska abaahinaya ayuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu lacnaday qofka waxada, wuxuu lacnaday qofka khamriga cabba, wuxuu lacnaday qofka waalidkii lacnado oo waalidka lacnadaya, wuxuu lacnaday kuwa ragga ee dumarka isu ekeysiiya, kuwa dumarka ee ragga iska baadhbaadha wuu lacnaday. Wuxuu lacnaday kuwa reer qowmulud camalkoodii sameeyay. Wuxuu lacnaday qofka waalidka caaya, seebuu waalidka u caayaya, mid kaluu waalidka caayaya, markaasaa isagana waalidka la caayaya, kaasna lacnad baa ku dhacday buu nebigu yuri alayhi salatu wasalaam. Wuxuu lacnaday qofka muslim dhiba ama shirqool u maleega. Intaas oo dembiya ayaa rasuulkeennii lacnaday salawaatullaahi wa salaamuhu calayh. Salaadii baa ina soo kulaashay walaalayaal. Dunuubtu waxyaalaha ay keento ee aan wanaagsanayn waxaa ka mid ah qofka khaatumada ka xumaata. Khaatumada Ilaahay haynoo wanaajiye walaalayaal. Qofka muslimka ahina khaatumadu inay u wanaagsanaato oo Ilaahay noloshiisa meel fiican ugu khatimo waa wax Ilaahay laga baryo, waa wax Ilaahay laga baryo. Oo dadkii wanaagsanaa waxay odhan jireen, Ilaahu khaatimada noo wanaaji, allaahuma axsin khaatimatana, allaahuma axsin khaatimatana. Markaasaa qaarkood waxaa la tilmaamaa, imaamkan kitaabkiisa hadda aan hayo, Ibnuqayim raximah llahu tacaala, kitaabkiisan wuxuu ku sheegayaa dadkii wanwanaagsanaa dhabarka ayaa soo qalloocday baqitaan ay ka baqayaan khaatimada xun, Ilaahay inuu meel xun ku dambaysay oo ka baqanaya ayaa dhabarkaas soo gotay. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa kuwa maanta jooga buu yidhi inaysan waxaa kala jeclaynoo oo aysan Ilaahayba ka baryin tabaaraka wa tacaala. Salhum ayuhum bidalika zaciim. Oo salafkii walaalay, dadkii akhyaarta ahaa, khaatumada aad bay uga baqan jira. Khaatumaduna waa qodob muhiima oo waxaa laga yaabaa qofku maanta khayr buu ku dhex jiraa, salaad buu samaynayaa, khayraad fara badan buu ka shaqaynaya, laakiin xaaladdu maxay ku dambayn doontaa garan mayse. Rasuulkeenu wuxuu tilmaamay mid markiisii hore fiicnaa ayay isku qalaabagedinaysaa, markaasuu marka dambe xumaanaya, mid markii hore xumaabaa soo bedelmaya. Dadkuna xagga khaatimada waxyaala badan bay goobjoog ka ahaayeen. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, sheekhulbeledka, ayaa qiso dhowr jeer nooga sheekeeyey uu soo arkay. Wuxuu yidhi, anigana nin wadaada baa iga sheekeeyey. Ninkii wadaadka ahaa wuxuu yidhi, maalin baa waxaa layga yeedhay gabadh Naftu hayso oo ay gurayso baa lagu yidhi kaalaya gunaanada, kaalay gabadha gunaanad. Gabadhii markaan gunaanadkii u qabtay oo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Qofku markuu dhimanayo tawxiidkaa la maqashiiyaa oo loogu dambaysiiyaa noloshiisa. Amarna lama siiyey, culimmadu yidhaahdeenoo laa ilaaha ila Allahu dheh lama odhanayo, waayo waxaa laga yaabaa shaydaankuna meesha waa imaanayaayo, bani aadamkuna amarka ma qaato, naga tag boorane, waxba odhan mayno. Waa la maqashiyaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yihi gabadhii baan kelmaddii u sheegaya, markaasee ma qaadanasaba, waxbay qaadqaadaysaa oo saasay u kala ruuxaysaa, madaxaysaa leeleeda. Meeshii baan ka carro, gabadhii sidii bay ku dhimatay. Hadhow baan hooyada waraysto, hooye maxaa gabadha ka warranoo? Waxay tiri guriga markay masaxaysa guriga hees baa dhegta ugu jirta nolosheedii, saasay isu ruxaysaa oo demdemtaasay haysaayo. Waxaan ka kari waynaa qur-aanka dhegeyso, naa Ilaahay kitaabkiisa ku raaxayso dhegeyso, hees bay dhegeysanaysa, nolosheedina sidii baa loogu khatimay. Dhinaca kale, magaalada Buuhoodle maalin aanu tagnay, culimmadii waxay noo sheegeen masaajidka joogtay khaatimo aada iyo aada u wanaagsan. Annagoo mawduuca khaatimada ka sheekeynanay ayaa nin baa wuxuu yihi masaajidkan hadda aynu joogna baa khaatimo fiican baa ka dhacday. Oo maxaa dhacay? Salaaddii subax baanu tukanay bay yidhahdeen. Markaasaa assalaamu calaykum imaamkii markuu yidhi, tii labaad markii uu salaamad naqsanayo ayaa nin baa dhacay. Ninku markaa tii hore waa salaamad naqsanay, assalaamu calaykum, midig bidixda markuu usoo wareegi lahaa ayuu dhacay. Salaaddii markii laga baxay baa saa loogu daato, la dabcayn la qabto, hor maxaa ku dhacay? Mise waa meyd, sujuud buu ku dhintay ninkaas. Waa khaatimo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana fiican qofku Ilahay inuu saa ka baryo marar fara badan. Kitaabkan waxaa ku qoran waxyaalo cajiiba. Wuxuu yidhi mid baa waxaa lagu yidhi war ashahaado laa ilaaha ila Allah. Markaasuu wuxuu yidhi ah laa astatiicu an naquulaha, kelmaddaa ma oran karo, kelmaddaa ma oran karo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaasuu ku dhintay buu yidhi. Mid kalea waxaa lagu yidhi ashahaado, markaasuu yidhi shaahu rakhin khalabtuka, midhaa turubka iyo waxyaalahan aada ugu holana ciyaari jiro. Markaasuu yidhi halkanaan degay waana kaa badiyey, balka war waana kaa badiyey buu yidhi. War ashahaado shaahu rakhin khalabtuka, isagoo le waa kaa badiyey, halkanaan degay, tanaan degay ayaa dhaaftay buu yidhi. Mid kale waxaa lagu yidhi ashahaado, markaasuu gabay qabsaday carbeed. Wuxuu yihi yaa ruba qaa'ilatin yowman waqad tacibat kayfa atariiqu ilaa xamaami min jaabi. Ashahaado baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi alla gabadhii heblaaye ahayd meeshii loo marayey, talow xaggee loo marayey? Qisay lahaydoo waxaa la isagoo maalin xamaam gelaya, xamaam suuli, meelaha suuliyaasha ayaa wuxuu arkay gabadh qurux badan baa soo agmartay. Suuligiibuu gala, gabadhii baa dhaaftay. Markaa qorshuu sii dejadayoo wuxuu reeb gabadhaa markuu suuliga ka soo baxo inuu halkaa line kala xirto. Kadibna gabadhii baa dhaaftay, waa jaanis yare. Ninkii qalbigii bay gabadhii ka gashay. Markaasuu meelaha wuxuu ka yidhi yaa ruba qaa'ilatin yowman waqad tacibat ayna dariiqu ilaa xamaamin min jaabi. Gabaygaasuu qabsaday, alla gabadhii heblaaya talow xaggee loo maraa, ar heblaaye ma aragtee, tiibuu ku dhegay. Markuu soo dhimanayay baa la waraa shahaado, suu gabaygii gabadha ayuu dabada u qabtay. Waxaa ka mid a kitaabkanaa qoraye, mid kale waxaa lagu yihi waraa shahaado. Markaasuu yihi kelmaddan ay leedihiin maxay sheegaysaaba, laa ilaaha illaa huwan aa akhriyaysaan maxay ii tari doontaa buu yidhi. Oo waayo dembi kasta waan soo sameeyey, albaab kasta oo dembiya waan soo garaacay, maxay ii sheegaysaan buu yidhi. Midna laawanaajo. Mid kale waxaa lagu yihi ashahaado. Markaasuu wuxuu yihi oo maxaan ii sheegaysaan, weligiiba maanaa salaad tukadayba, weligii salaad ma tukan. Shaydaanku waa meelaha uu addoomaha ka soo galo oo wuu nacsiinayaa, qalbigiisu wuxuu ku abuurayaa qanuud. Wuxuu odhanayaa ma adigu innaa lilaahi wa xaaladaadu ma sahlan, meel xun baad gaadhi, xataa toobadda kuma furnaba. Wuu quusanayaa, wuxuu isku qancinayaa inaanu toobad lahayn, khalaas halkaasaa mustaqbalkiisa ku baaba'aya. Mid kale waxaa lagu yihi waraa shahaado. Markaasuu yihi kelmaddaa waan ku gaalay baad leedihiin, sidaasuu ku dhintay. Markaasuu wuxuu yihi waxaa kaloo dhacday, Ibnuqayim baale dad baa ii sheekeeyey, tujaarta qaar ka mid ah, mid xaafadooda ka mida baa lagu soo xaadiray. Markaasaa la waraa shahaado laa ilaha illa Allah. Markaasuu yihi haadihi alqitcatu rakhiisa, war maradani waa maro jabane, war maradani waa qaali oo tani waa jaban tahay. Iyadoo sidaa uu leeyahay ayuu dhintay. Ilaahay khaatimada haynoo hagaajiyo, Ilaahay khaatimada haynoo wanaajiyo. Walaalayaal, intaasaan kusoo khatimayaa kelmadeydii, culimadana aynu ka faa'iidaysano maalmaha kooban.